Guddidii dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare ee beryihii ugu dambeeyey safarka ugu maqnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ku soo laabtay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo xubnaha guddidaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo haldoorka magaalada Ceergaabo, kuwaasi oo halkaasi kelmado soo dhoweyna ku soo dhoweeyey wafdidan uu hogaaminayo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaa wafdikan ballaaran salaadiinta ay hogaaminayaan oo ahayd qoladii nabadeynta muddada 4 bilood, 5 bilood ugu maqnayd, muddadaas nabadii ku maqnaa. Haddeer ay halka u yimaadeen ay sii khatimaan, gebagabadeedii bay insha Allah ku jiraan. Waa soo dhaweynaa.
Ee nabadaynta muddada dheerna Hargeysa ugu maqnaa siday u xallin lahaayeen arrintaa khilaafku ka taagan yahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Annaguna intii waa sii shaqaynaynay, meel fiican baa wax inoo marayaan, idinkaana noo warrami doona.
Farxad leh ugu soo dhoweynaynaa wafdidii ballaadhnayd ee naga maqnayd ee aanunu sugaynay, hadday ahaayeen salaadiin, xildhibaano, aqoon-yahan, waxgarad, waa idin soo dhoweynayna. Waxaad mooddaa haddeer gobolka in sahii nabadgelyadu uu muuqmuuqdo. Ceelaf weynna waa soo marteen oo waa aragteen. Haddeer halkii ugu dambaysay baa teedii wadaan. Waxaad mooddaa maanta inuu sihii nabadgelyadu.
Iminka wafdigii waxay soo dhammeeyeen hawsha badankeedii, intii u dambaysay ayay iminka u socdaan oo khatimayaan. Annaguna waxaanu ahayn odayaashii meesha sii joogay ee hawlaha sii waday. Hawshu meel fiican bay maraysaa, insha Allahu idinla waa gebagabadii baa sidaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Hadday tahay nabadda, hadday tahay horumarinta, hadday tahay soo dhoweynta, rag waxaasoo dhan la socda, dulqaad u leh, dhammayn kara, ka shaqayn kara ayaannu rajaynaynaa. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Oo haddeer gebagabadeedii soo gaadhay, insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammaystiro oo arrintaa inoo soo ururiyo. Haddeerna meel fiican bay maraysaa, wayna dhowdhowdahay.
Hawshuna meel wanaagsan ayay inoo maraysaa, waana haddii Alla yidhi waxaynu insha Allah Ilaahay ka rajaynaa inaanay inagu raagin.
Waa dalkiinnii, gobolkiinnii Sanaag, nabadayntii, cuqaashii, salaadiintii, boqorradii ool waa dhan yihiin. Soo dhowaada.
Qaar ka mid a xubnaha guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda Korneel Caare oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkoodii ay ugu maqnaayeen caasimadda Hargeysa iyo waxa uga soo qabsoomay.
Oo aan beelaysnayna maanta reer Sanaaga oo si midnimaa noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Annaguna odayaashii nabadda ku maqnaa baanu nahay, nabaddii baannu sidnaa, nabaddii baannu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waa nala dhammaystiri doontaan insha Allah, u kala bixi mayno. Waxaannu leenahay reer Sanaagow, dadka qorigii waa la dhigay, qalinkaa la qaatay. Insha Allah waxaynu noqon doonnaa gobollada la tartama, gobollada kalenu la tartami doonnaa.
Ku maqnayn hawladana oo inoo wadana oo caama oo nabadgelyo. Hawshaas insha Allah si nabadgelyo ah markaynu isu fadhiisanno baynu isaga warrami doonnaa. Farxad iyo rayrayn nin walbana ku seexo. Soo dhoweyntan laftigeeda waxay ka turjumaysaa bisaylka reer Sanaag maanta u bislaadeen nabadgelyada. Nabadgelyadaas gobolka Sanaag maanta iftiintay in laysu taago, gacan la siiyo, rag iyo dumarba waa lagu baaqaynaa.
Dee kolley annagu socod dheer baanu soo gallay. Suldaankii guudna waa ogtiin oo uu xanuunsanayaa, wafdigana waxaa hogaaminaya Suldaan Cabdiraxmaan. Dee waxaanan qabaa inaad tihiin reer Sanaag oo dhan, laakiin reer Sanaag sooriyada way yaqaanaane, maya nabaddana ha bartaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sida laydiin sheegay, dee suldaankii guud ee hawshaa madaxda inoogu ahaana waa xanuunsaday. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu caafimaad inoogu keeno innaga iyo idinkuba. Waxaynu rajaynaynaa nabadgelyadaas inaynu ka wada shaqayno haddii Ilahay idhaahdo, guulna aynu ku dhammayno sidaan rajaynayno. Raggii naga soo horreeyey ee sii shaqeeyey ee hawl badan sii qabtay sidaan ka warhaynana waa u mahadnaqaynaa.
Dee waayeeloo horseed hagar kuma maqna, horseed baanu ahayn, nabadgelyaanu sidnaa, nabadgelyaanu wadnaa. Nabaddana insha Allahu si ay ugu taagan tihiin iyaynu uga wada shaqaynaynaa, waana warar badanna waynu iswaraysan doonnaa, nabaddana waynu wadageli doonnaa. Wax aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxa kale oo runtii aan leenahay, annagu saakaannu ka soo bixitinnay caasimaddii Hargeysa, waxaanuna u soconnaa dhammaystirka nabadgelyadii buurta. Wixii kale mahadnaqaa mooyaane waxaynu isku waraysan doonnaa insha Allahu tacaala, fadhi baynu isku waraysanaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood oo isagu wafdidaasi hogaaminayey.
Waxaan horta mar labaad reer Sanaag ugu mahadnaqaynaa intii aanu ka maqnayn sida wanaagsan ee nabadgelyada uga sii shaqeeyeen, ee midnimada ah, ee isugu kaashadeen, ee dadkii isugu dhowaaday, ee nabadgelyadii gacanta loogu dhigay, ee maanta jawigii aanu idinkaga tagnay mid ka sii wanaagsan aanu idinku nimi. Waxaanu rajaynaynaa waxaa yare inoo hadhay inay dhaqso u dhammaataa. Waxaan reer Sanaag ugu bushaaraynayaa, horta waa nasiib darro iyadoo Somaliland oo dhammi horumar ka hadlaysa, haddii reer Sanaag nabadun laga hadlo, gobolladii kalena horumaruun ka hadlaan, far baa idinku yaro gudan. Laakiin maanta waxay aragtaa soo jeestay. Waxaan leeyahay nabadgelyadii waynu gebagabaynaynaa, ayaan gacmaha isu qabsanno, horumarkiina aanu diyaar garowno sidaa gobollada Somaliland ula tartantaan. Weliba gobolkiinu waa gobol ballaadhan, khayraad badanna waa leeyihi, nabadgelyuunbuu u baahnaa. Nabadgelyadiina insha Allah way noo dhammaystirmaysaa.
Intaasi kadibna waxaa wafdidani ka kooban irgada dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Care loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoona ku sugnaan doona maalmaha soo socda magaalada Ceerigaabo.